$200 dharaa ku iibsaday.
Maxaa qabsada kale
Wax kale kuma qabsan wallaahi.
Meeqa ahayd lacagtii ugu badneyd ood ku soo martay?
2000.
2000.
Hahe.
Labadaas kun waxa ugu badan aad wadatay maxaa waa?
Wallaahi ani waa lacag jeclaan, fahantay, seen iga dhammaan awgii dahaba kusoo gatay.
Daab.
Aa, markaa faqiir noqo saa u gata awgiis.
Wallaahi taliya ma qiyaasi kara, laakiinse waxaa waaye 2000.
2000.
Haa.
Labadaas kun aad kusoo martay, wixii ugu badnaa oo ugu fiican sidee maanta waxaas oo waxaa ka qabsatay?
Ina waa xabad sambuus oo gat.
Sambuus.
Aa, iyo bilin.
Lacagta sambuus oo ku dhamaystay.
Aa, 2000 ahayd. Aa, sambuus iyo
2000, $2000 mise 2000 shilin Soomaaliya oo kala fahmi lahaa.
2000 shilin Soomaali waa lacagtaas. Aa, lacagtaas ahayd.
2000 shilin Soomaaliya.
Aa.
Ana waxaan malaynaya $2000 oo malaynaya.
Maya, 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 taas.
Lacagtii ugu badneed oo soo martay, saaxib, $200 waa ya wixii oo aan ku isticmaala camal. Wallaahi billahi tala, saaxib, meeshan wax lagu sheegi karo horta maaha kow. Waxyaalana waxay iga baxday war adiga waa iskaga baashaalay, adiga waxaa kusoo gagatay qaar dhar iyo
Maanta jeena waxaas baa ku qabsatay, lacagtaas saas bay kaaga baxay.
Aa, maya, lacagtaasi horta waxyaalo badan ay iga baxday horta. Waxaasna waxaa
Kamid ah oo ugu muhiimsan maanta noo soo qaban karta?
Waxaa ka mid ah waa ku labista camal oo dhar camal aa kusoo gatay. Aa.
Ayaga dhan?
Maya.
Waxba ma rabin.
Maya, waa reebay ya.
Istaagaas dhistay.
Isteelkaas ka dhisay iyo waxyaalo kaleentana way jiraan, saaxib, oo ku isticmaalayaa jiraan.
$2 ay soo martaniyo meelaa ka baxdayna ma aqaaniyo.
Laba dolar, 200 mise 200?
Meel $2 le waa badn.
$2.
Haa.
Labadaas dolar waxa ugu macquulsan waxaas baa
Wallahi hadday u badataniyo inaa ilmi dhinac u gada lama inaa cuno malaga yaabo. Ilmi inaa dhinac u gada ma inaa cuno malaga yaabo.
Wax kale kuma?
Maya, maya, wax kale ma qabsan.
Waxaas baa iibsatay.
Haa.
Dhinacay gudatay.
Haa.
Haddaa socoto miyaa?
Haa, haa, no, waa irkasa haa taliya.
Maanta soo dhaweeyaa.
Aad iyo aad waa dhowe.
Wallaahi 1500. Wallaahi shopping iyo dhar.
1500-taas waa ku labisatay leeyahay.
Labis le, shopping iyo wareeg le uga baxay.
Lacagtii ugu badneed oo isoo martay ebed oo gacanteeda ku qabtay $3,500 ahayd. Haa, wallaahi saaxabow, wallaahi waxaa ugu gatay meel macnaha Kaaraan ku taalo oo hadda ii kala kacdo hay eh.
3500 dhul kala ma jira?
Yah.
Dhul kala ma jira?
Haa, macnaha meel oo Gubadley oo hadda kala kacdo degmo noqoto. Sanadka hore iyadoo deegaan eh koob qaaday, sanadkaana laga yaabo iyadoo degmo inay koob qaado. Meeshaasaa xilligaas waxay ahayd meel iska xoogaa bariga dhexe, laakiin maanta bandarka ala adiga.
Kaasa looga gado.
Haa, maanta ugu yaraan waxaa waaye 30,000, 40,000 banaanka waa.
Waxay ugu muhiimsan kaasa qabsatay.
Haa, way ii kala kacsan tahay.
Lacagta ugu badnayd abid soo martaa, saaxiib, fakhiraaskaabe. Lacagta ugu badnayd abid soo martaa, saaxiib, waxay ahayd umaleyna lacagta ugu badnayd abid soo martay $5 ahayd oo mobilkii soo gashay.
$5.
Haa, maadaama aan faqiir ah.
Waxa ugu muhiimsan aa ka gadatay ma sheegi kartaa?
Waxa ugu muhiimsan oo gataaba waxa waaye shaati u dhow isgool ku asta. Shaati u dhow oo isgool ku asta. Marka may wax kale ma qabsan, $4 shaati u kala baxay oo isgool ku aasto, halka doolar kalena waa mobilka ku shubta, qadka ku shubta.
Wax kale ma
May wax kale ma kala bixin ba.
Soo dhaweeyaa.
Adaa mudan.
Lacagta kugu badneed abid soo martay, lacagta ugu badneed aad soo martay $5,000 ani.
5,000.
Haa.
5,000 waxa ugu muhiimsan aad qabsatay waxaa ka mid ah?
Waxa ugu muhiimsan aan nafsadeeda wax u qabto. $5,000 horta $3,000 Xaliima ay qaadato ma Xaliima ay qaadato.
Xaliima ka qaadatay.
$2,000na shakhsiyaanteeda wax u qabso.
Marka 3,000 Xaliima kaa qaadatay, saa u siisa Xaliima $3,000?
Yo.
5,000 la haystay, 3,000 saa u siisa, noo sheeg, noo sharax.
Neo, waa dareemi kartaa horta neo Faarax Xaliima ark waa dareemi kartaa, ma fahan? Hoos daadinaas dhan. Marka neo lacagtana waa hayay, qof markaa jeceshahane oo qofkaa jeceshahane yani maku atey kartaa, wax ma diidi karta mogti. Soo marka neo waa jeclaa, see u jeclaa, marka ugu qurux badan tahay.
Marka Xaliimadaas taasaa kaa qaadatay, hadda gacanta ku haysa, ma aroostay mise danyarnimo ku bisay agtaas dhan?
May walaa taliya fara kuma ma fahan.
Hadda mise socotaa marka?
May, ilaa waa kala tagnay, waa kala yaacay.
Ka war hadday ku dhaw wixii dhawaa dib isku soo laabano.
Walaa mu malaynayno inaa isku soo laaban doon dib, laakiin ani ma jecelina dib isku soo laaban. Soo si xun ay gashin fahan. Marka waxaa leeyahay magaalka Si fiican.
Qalbiga lacagta waa kaa dhawatay.
Marka niyo xaliimooyinka waxaa leeyahay Iska ilaaliya.
Iska ilaaliyo.
Faraxyaashana waxaa leeyahay saaxiib macaan, xaliimooyinka u fiirsadaa leeyahay.